ما دينك؟
دين الإسلام.
ما نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doortow.
Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay hoolka Baytul Macmuur ee xaafadda Jarka magaalada Boorama. Ujeedka xafladani ayaa daarnayd xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo sidoo kale qalinjebinta ardayda dhammaystay qiraa'atu wal kitaaba oo tiradoodu dhan tahay 27 arday, iyagoona iskugu jira madarasada iyo xadaanadda, islamarkaasina dhigta subaxii. Waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka markiska Baytul Macmuur Xaliimo Siciid Qaalib iyo sidoo kale Siraad Mawliid Cabdilaahi.
Waxaan halkan maasha Allah maanta u joognaa, alxamdu lilaah, xafladdii sana dugsiyeedka soo xidhitaanka ardayda sana dugsiyeedka Baytulmacmuur, khaasatan da'yarta gelinka hore dhigata ee Baytulmacmuur. Ardayda maanta halkan xafladda loogu qabtay ee dhammaysatay daraasaadkaas marka carabiyada ah, qiraa'atu musawara iyo qaacidatu nuuraaniya, waxaan leeyahay hanii'an lakum wabaaraka calaykum, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Maxaan ku dhahdaa, cilmigaad barateenna Ilaahay ha ka yeelo cilmi naafica ood nafiina ku anfacdaan iyo waalidiintiinaba. Maanta ka qalin jabinaysaa waxaa soo saaray oo gacanta ku haya waa waalidiin hooyooyin ah, waana markaska hooyooyinka. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaan ku dadaalno inaynu nidaamsanno adduunyadeenna, qof kasta intayna xisaabin uu xisaabiyo, aan ku dadaalno akhlaaqiyaadkii diinta, aan ku dadaalno tarbiyadda awlaadda, aan ku dadaalno dhammaan wax kasta oo aan ku gaadhayno adduunyadana aan ku badbaadayno, aakhirana aynu ku badbaadayno.
Markiskan wuxuu ka soo hoos baxay, uu ka yimiday oo soo dhalay oo maahan odhan karnaa, maxaa la dhaha, wuu ka soo dhex baxay, wuxuu ahaa markiska Umu Salama. Marka markiska iyagaasi waa markis weyn oo jira. Markiskaasi uu ka soo hoos baxay, waxaan markiskaasi la aas-aasay 2008-dii. Markay maasha Allah qaabil fiican u helay, ay dadkii buuxsameen, ay maasha Allah si fiican loo soo qaabilay, wuxuu helay inaa, maxaa la yidhahdaa, lanoo keeno awlaad aad u yaryar oo aad u da' yaryar. Awlaaddii da-da yaryarayd iyaan haddana waxaan iminka mar labaad waxaan nidhi waa inaynu u furnaa iyagu meel u gaara oo xadaanada. Markaa saasay ku timida inaan, maxaa la yidhahdaa, hay soo bilaabanto xadaanad. Marka xadaanatu Umusalama markii hore ahaan jirnay imi iyo markiska Umusalama iyay marka hore isku ahaayeen. Kadib markaan baytul markiskan barakaysan ee khayrka badan leh aan dhisanay iyaa markis Baytulmacmuur la yidhi. Markaa sababta halka keentayna waxa weeyaan soo ay ka yimaadeen halkaa. Waqtigaan aas-aasnay, maxaa la yidhaahdaa, xadaanaddu waxay ahayd iyadna 2018-kii. Ilaa maanta aynu joognana waxaa iska soo dabagalay oo intaasoo arday oo ka qalin jebisay oo iyagu maanta iskoolada ku kala daadsan, shanaada gaadhay, lixaada gaadhay, maasha Allah. Muxuu ahaa, oo intaasoo ardaya ayaa ka qalin jebisay oo de xadaanadda intay ka baxeen. Marka markay bateen ardaydii naga tegaysay ee haddana inay u gudbaan, maxaa la yidhaha, iskoolka iyo gelinka dambe dhiganaya, ayaan nidhi waa inaan gelinka hore u furna haddaba madarasad. Marka madarasadaasina iyadna saasay ku timiday. Marka waa markis iyo xadaanad isku jira imika gelinka hore, laakiin gelinka iyaga dambe waxa weeyaan qur'aan iyo taxfiid iyo, maxaa la yidhahdaa, tasiix intaba uu iskugu jiraa. Waxaa ka mid oo kale isna, maxaa la yidhahdaa, soo hoos gala cilmulxalaqaad oo isaguna cilmi aada u ballaadhana oo dadka waaweynu dhigtaan. Waa markiis markaa ballaadhan oo isku wada guda jira. Habeenkiiba isna saas oo kale camiran yahay oo sida magaciisaba ka muuqata Baytulmacmuur wuu yahay, wuu camiran yahay, maasha Allah, dhinac walba uu ka camiran yahay. Dad waaweyn hadday tahay, dad xataa waaweyn oo imika xataa waxaa jira loo bilaabay qiraa'ada iyo kitaabada, iyagana loo bilaabay oo iyaguna maasha Allah gelinka hore yimaada. Inagu waxaan barnaa marka ugu horeysa ee lanoo dhiibay ilmaha inaanu u sheegno horta kow tawxiid baa la baraa ilmahaasi, asmaada imika inay akhriyayeen baa la baraa, waxa la baraa adkaar baa la baraa, waxa la baraa sabuuraddan bal inuu ilmahani ka baran karo wax uu horta bal sabuuraddan waxna ku qor, maxaa la yidhaha, ka indhaha ka arko iyaa sabuuradda loogu qora maalin walba.
Intaa kadib qaar ka mid a ardayda ayaa ku soo bandhigay goobta cilmigii ay barteen. Mid ka mid a waalidiintii ka soo qayb galay ayaa iyadna halkaasi uga mahad celisay maamulka iyo macallimiinta Baytul Macmuur.
Subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxnaa. Rabbi
ما دينك؟
دين الإسلام.
ما نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
بما عرفت ربي الله؟
بآياته ومخلوقاته.
Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin inta geesu maydhaye gurtidiinu may dhalan.
Ahaataye maanta ilaaheenana jiibno, Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaalle.
Kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhire ka doortow, dadka kii hanuunshe, aqliga iyo damiirka iyo qalbiga daweeyow, diintiyo caqiidada nebigii u dirire, daahayaa xabiibi kuwaa badaale.
نبينا محمد أبي عبد الله هويا آمنة مكة كتشي مينا كتنتي صلى الله عليه وسلم. الله الرحمن الرحيم الملك.
Jasaagiina Ilaahay subxaana watacaala jannaha ka dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay, innaguna macallimiinta aan garab istaagno oo ardayga aynu kaga kala warhayno oo ilmaha aynu wada barbaarino innaga iyo macallimiintoo wada jira. Maasha Allah baan leeyahay, ardayda iyo ubaxani hor fadhiyana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.